Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wasidnaa cilmaa yaa caliimu lxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, soo dhawaada. Maanta haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan baran doonaa salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaab haddii uu qofka u akhriyo 10 jeer maalintii, yacni maalin kasta haddii aad 10 jeer ka akhriso, wax kasta oo kugu adag Ilaahay wuu fududeynayaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay Alle wuu kuu keenayaa. Dhibaato haddii ay ku haysana waa lagaa furfuri doonaa biidni Illaahi alkariim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sallintiisa waa mid aad u fadli badan. Waxa qofka uu ku haminayo dhanna wuu ku heli doonaa. Haddii uu culays dul saaran yahayna Ilaahay wuu uga qaadayaa. Gaar ahaan dadka xanuunsan, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa daawada haddii uu qofka qaato uu ku caafimaadayo waqti kooban, haddayse geeridii haynin. Laba qisana waa idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qofka inta uu akhrinayo in aysan musiibo ku dhacaynin ama wax shar ah aysan soo gaaraynin. Intaas ka horena waxaan doonayaa inaad iigula duceysaan qof ka mid ah walaalaha channelka. Laba jeer oo commentigiisa qofkaasaan arkayba in uu dhibaataysan yahay ayaan ka gartay. Qoraalkii ugu dambeeyeyna si gaar ah ayuu ii damqeeyey oo wuxuu soo qoray: ma ku duceysan karaa inuu Ilaahay nafta iga qaado oon adduunyada baneeyo? Run ahaantii markaan ereygaas maqalno waxaan garan karnaa qofkaas dhibaatada uu dareemaya xadka ay gaarsiisan tahay. Wiilka hadalkiisa waxaan ka garan karnaa in uu xaalad adag ku jiro, hase ahaatee ma qiyaasi karno inay caafimaad darro iyo jiro haysato, in uu yahay qof xiran oo xabsi ku jiro, in ay qadarta si kale u hayso oo murugo iyo dhibaatooyin kale oo uu la niyad jabay ay hayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibaatada wiilkaas haysa ee nafta inay ka baxdo uu u tamaninayo inuu Rabbi ka dulqaado. Gacantiisa ayay ku jirtaa nolosha iyo geerida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis, waxaan uga baryaynaa caafimaad hadduu xanuunsan yahay, dhibaato kale hadday haysana inuu Ilaahay faraj degdega u furo, culays walba uu dareemayana uu ugu bedelo fudayd iyo farxad biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Wiilkaas walaalkay ah haddii uu i daawado mar kale oo Ilaahay fursadaas uu u siiyo, waxaan kula dardaarmayaa inuu akhristo Rabbi innii masaniya durru wa anta arxamu raaximiin, Rabbi innii masaniya durru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahayow aniga dhib baa i taabtay, adigaana ugu naxariis badan inta naxariisato. Dhibaato kasta oo dareemayso Ilaahay wuu kaa furfuri doonaa biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta uu carabkaaga dhaqdhaqaaqi karo isku day in aad ku celceliso, waxaad heli doontaa fudayd Ilaahay idinkiis. Dhammaan walaalaha channelkana waxaan ka codsanayaa, walaalkaas waa naga mid, laakiin aqoon gaar ah uma lihin. Dadka markaysa is aqooninna Ilaahay wuu u aqbalaa haddii ay isku duceeyaan. Waxaan Ilaahay u weydiisaan dhibaatada uu dareemayo inuu Rabbi ugu bedelo farxad, inuu ka dulqaado wax walba oo murug iyo culays ku hayo. Qisooyinka dib ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan ku horumaraynaa salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Si niyad leh haddaad u akhrisato, adigoo aaminsan 100% inuu Ilaahay arrimahaaga oo dhan ku hagaajin doono, waxa aad ku doonaysana kugu siin doono iyo dembi dhaafba, waxaad heli doontaa muraadkaaga waqti dhow Ilaahay idinkiis. Waxaad dhahdaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha al akhlaaq wa tuyasiru biha al arsaaq wa tadfacu biha almashaaq wa tamla'u biha al aafaaq وعلى آله وصحبه وسلم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم تلاق برحمة منك يا عزيز ويا خلاق. Mar labaad ayaan ku celinaynaa. Waxaad dhahaysaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha al akhlaaq wa tuyasiru biha al arsaaq wa tadfacu biha almashaaq wa tamla'u biha al aafaaq وعلى آله وصحبه وسلم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم تلاق برحمة منك يا عزيز ويا خلاق.
Waxaa hubaal ah haddii adiga yaqiinteeda lagaa helo oo aad si niyad leh 10 jeer Nabiga sallallahu calayhi wasallam maalin walba ugu sallido, adigoo Ilaahay ka rajaynayo waxa aad haminayso inuu ku siiyo, dembigana kuu dhaafo, in uu Alle ku siin doono waxa aad ku doontay. Hal mar ah markuu qofka Nabiga sallallahu calayhi wasallam si niyad leh ugu salliyo, Ilaahay ayaa 10 jeer qofkii ku sallinayo. Haddii adiga aad 10 jeer ku salliday, 10 oo kiiba 10 ah, 100 jeer ayuu Ilaahay kugu sallinayaa. Waa 10kii jeer. 100 jeer haddii uu maalin kasta Ilaahay kuu naxariisto oo aad naxariista Alle ay kuu soo degto, waxaad ku noolaanaysaa nolol tan ugu fiican oo waxaad ku hamidaba uu Ilaahay kuu fududeeyo oo meel dhow lagaa siiyo. Aakharo oo haddii aad dhimato dembi dhaaf iyo naxariis Alle aad heli doonto. Waa fursad uu qof walba oo caafimaad qabo oo maanta maqlo uu ka faa'iideysan karo. Ilaahay hana waafajiyo. Markaana qisada waxaa jirtay gabar wanaagsan oo mu'minada, inta badanna salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam badin jirtay. Gabadhii ayada ahayd waxay isguursadeen nin aan diinta wax shaqo ah ku lahayn, yacni nin aan ehludiin ahayn. Ninkii asaga ahaa waxyaabaha gabadha ay fartay ee wanaagga ah dhagta uma uusan dhigi jirin. Markii dambena wuxuuba gaaray heer uu iyada ku mashquulo, oo gabadhu waxay ahayd gabar inta badan Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku salido, yacni mar walba uu arko waa gabar wax akhrinayso, wuxuuna dhibsaday gabadhan mashquulsan ee waxuuna akhrinayso. Maalinkii dambe ayuu nin saaxira u tagay, wuxuuna ku yidhi gabadha aan wada joogno dabeecad noocaas ay leedahay, mar walba waxbay akhridaa, anigana ma jecli waxyaabaha ay ku dahdaahaysa, waxaan rabaa in laga joojiyo hawshaas. Ninkii wuxuu ku yidhi way fududahay, aniga shaqo ka qabanayo, waxaan kuu dhiibayaa waxyaabo xiran, waxaan waa inaad u geysaa, yacni waxyaabaha ay isku guguntaan ee wax ku tutufaan. Wuxuu yidhi waxaan markaad u geyso ay furto, markaas ayaad natiijada arki doontaa, wax walbo adiga aad dhibsanaysana way joojin doontaa. Ninkii wuxuu soo qaatay waxyaabihii loo soo dhiibay, wuxuuna u keenay xaaskiisa. Gabadhii alaabtii inay furfurto ay aragto, Ilaahay ayaa culays ka saaray. Waa la joogay, markay saacada ka soo wareegeen ayay haddana mar kale ku noqotay si ay u furfurto ay u aragto bal waxaan loo keenay waxa ay yihiin. Markan labaadee ay rabto marka inay alaabta furfurto, waxay akhrinaysaa salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markay furfurtayna waxay heshay dahab, yacni xirmooyinka iyada dahab bay ka dhex heshay. Way soo oroday iyadoo faraxsan, waxay u mahadcelisay odaygeedii oo waxay tiri waad mahadsan tahay, waxaad ii keentay dahab. Yacni gabadhii meeshii dahab bay ka heshay, laakiin asaga wuxuu doonayay in ay wax gaaraan, sababtoo ah saaxirku wax khayra ma soo dhiibo. Ninkii aad buu u yaabay, wuxuuna gartay qaladkiisa oo gabadhan dhagar ayuu soo maleegay si ay dhibaato u gaarto, laakiin Ilaahay balaayadii lasoo xirxiray si ay indhaha ugu beesho ama ay dhibaato kale u qabsato, Alle wuxuu ugu bedelay hadiyad, maadaama ay Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku xuseysay, shartii khayr bay u noqotay. Qofka salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam isagoo ku dhex jirana wax musiibo ah kuma dhici karaan, dhagar kasta oo loo dhigo Ilaahay khayr buu uga dhigayaa. Qisada labaadna gabar baa ka sheekaysay oo waxay tiri mar baa niyadda liiga soo geliyay inaan Nabiga ku saliyo, anigoo wax muraad ahoon leeyahay markaasi aysan jirin. Inta xoogaha ayaan ku sasaliyey, waa la iska joogay oo maalintii way dhammaatay, habeen baa la gaaray, habeenkii waan seexday. Riyadii ayaa waxaan ku arkay yaanyuur madow oo igu soo ordayso. Yaanyuurtana waxay ahayd mid cabsi leh, yacni mid aan qurux badnayn muuqaalkeeda iyo waxyaabaha ay sameynayso. Anigoo argagaxsan ayay yaanyuurtii waxay isku beddeshay nin. Yaanyuurtii foosha xumayd baa nin noqotay, wuxuuna igu yidhi inta waqti ah ayaan adiga ku daba socday oo adigaan ku jecelahay, waxaana isku dayayay in aan qaab uun kugu helo, hase ahaatee salligii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee aad maanta akhrisay ayaad igu gubtay, waad i gubtay. Ninkii oo sidaas ila ayaan hurdadii ka booday, bay tiri gabadhii. Waxay u badan tahay in wax musiibooyin ah oo sida yacni riyada ay isku fasiraysa ah in gabadhaas ay kusoo socdeen, laakiin Ilaahay uu haleeshiiyey inay Nabiga ku salido sallallahu calayhi wasallam. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.